Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon: maxay tahay sababta ciidamadii laga keenay Eritrea loo dejiyey xerada General Gordon ee Muqdisho ee loogu daabuli waayey furimaha hore ee dagaalka si ay isaga caawiyaan kooxda Al-Shabaab oo ay dalka kaga saaraan muddo dhaqsi ah? Waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xog sir ayaa la helay, faylal ayaa lasoo dusiyey. Ciidankan Eritrea laga keenay qaarkood ayaa dhaawacyo qaba, qaarkood ayaa ku dhow dhimasho. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaa laga qarinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu fadeexadeeyo ama inuu fadeexad culus ama ceebeen u geysto madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo isaga wiilashan dhalinyarada ah u qaaday dalka Eritrea. Haddaba xaalkooda guud ayaana baari doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay xilliga Soomaaliya ay ka baxeyso liiska lagu daray ee dhinaca musuq maasuqa. Waan idinla wadaagi doonaa. Guddoomiye Aadan Madoobe oo kulan gaara la qaatay safiirka USA na waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa oo halkan ku daawan doontaan hubka culus ee dagaalka Laascaanood la iskula adeegsanayo iyo dalka laga keenay hubkaas. Yaa horinaya colaadan? Xog ayaa laga helay, waana idinla wadaagi doonaa. Tirada dadka ku dhintay dagaalka Laascaanood oo sii korodhay iyo tirada rasmiga oo xog laga helay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Saaxib daawaday, soo dhow muuqaalka yeelagare oo faafi, inaga mid noqo janalkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, markaana aan ku bilaabo: maxay tahay sababta ay u xayiran yihiin ciidamada Eritrea laga keenay ee dhowaan laga soo dejiyey magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde? Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiis difaac oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo la filayo in la horgeeyo baarlamaanka si ay cod aqlabiyad leh ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyay heshiiskan, walow xukuumadda difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah in uu wax u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac. Master Jaamac oo ka jawaabayay su-aalaha ayaa ku adkaystay in heshiiskaas uu hortegi doono baarlamaanka si ay u meelmariyaan. Heshiiska Imaaraadka wuxuu la mid yahay heshiisyada kale ee lala galay wadamada taageera Soomaaliya, mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiska oo wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in heshiiska uu durbababa uu hortabin u leeyahay labada aqal. Wuxuu raaciyey: waxaan filayaa wararka suuqa yaala ee ku saabsan heshiiskaas ay yihiin kuwo kutirikuteen ah, sida dhabta ahna ay tahay heshiis dan u ah Soomaaliya, ayna saas isla garteen golaha wasiirada. Heshiiskani ayaa la sheegay inay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada kusoo tababartay Eritrea iyo kuwa kale oo hadda loo diray dalal ay Masar ay ka mid tahay. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa gacan saar dhowla leh maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayayna ku ballan qaaday inay bixinayso mushaaraadka, agabka iyo saanada ciidamadan. Ciidamadan ayaa tan iyo intii ay tababarka kasoo noqdeen aanan weli la howlgelin, mushaaraadkoodana aanan weli meel la saarin, iyada oo xukuumadda ay aada u daadejinayso ama u dadejinayso weyaan in la meel mariyo heshiiskan. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in heshiiska uu durbababa uu hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii ay sidaas codsadeen madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha federaalka. Dhanka kale, wasiir Jaamac ayaa gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyo Eritrea qaarkood ay ka baxaan xeryaha ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Tan iyo dhammaadka bishii hore ayay taagnaayeen warbixinada la xiriira.
In ciidamadan ay ka gadoodeen mushaar la-aan iyo inaysan helin qoondadii hore loogu ballan qaaday, taasoo keentay in madaxweynuhu u tago. Ciidamadan ayaa waxay ku kala jiraan ku dhowaada saddex xeryo oo ku yaala caasimadda Muqdisho, waxaana loo diyaarinayaa inay ka qayb noqdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Saaxiibayaal, daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijkeena ayaan maraynaa. Dhinaca kale haddaynu abbaarno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in markaasiba Soomaaliya ay ka baxayso liiska xumaanta marka laga qaarijiyo qofka ugu dambeeya ee ka tirsan Al-Shabaab. Hadalkan ayuu 8-dii bishan Febraayo 2023 ku sheegay khudbad dheer oo uu u jeediyey dufcadda sideedaad ee guutada 16aad ee ciidamada Danab, kadib munaasabad ka dhacday xerada Balidoogle oo haatan loogu wanqalay magaca Jenaraal Xasan Tuure. Wax kasta oo xun way dhammaanayaan maalinta nimankaas lasoo afjaro, ayuu yidhi. Wax kasta oo aad tabayso, mushaar yari, amni iyo caafimaad xumo, waxay ku xiran tahay nimankaas oo lasoo afjaro, ayuu raaciyey. Soomaaliya ayaa haatan ku suntan dal fashilmay, dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka, mid ka mid a wadamada ay ka jirta amni darrada ugu sareysa caalamka iyo mid ka mid a dalalka ugu saboolsan caalamka. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku dhuftay in xoogaga gacansaarka lale Alqaacida ay soo food saartay dhaqaale xumo baasan kadib markii dowladda ay ka xayirtay dhammaan lacagihii ay haysatay. Waxaan markaasi la xayiray oo markaasi la xiray oo baaritaano ku socda akoono iyo lambaro. Hadda waxay khawaarijta la ildaran tahay dhaqaale xumo, waxaa sabab u ah dagaalka dhanka dhaqaalaha ee dowladdu qaaday, ayuu tibaaxay. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022 waxa uu bilaabay dagaal saddex geesood ah oo ka dhana Al-Shabaab. Saddexda weji ee gulufkan leeyahay ayaa ah dhanka milatariga, dhaqaalaha iyo fikirka. Shirar kala duwan oo loo qabtay arrimahan ayaa markaasi ka dhacay caasimadda iyo meelo kale. Howlgallada ayaa dardar ku bilowday walow ay hakad galeen iminka. Daneeyayaasha caalamka ayaa bogaadiyey dhaqdhaqaaqyadan, balse waxay welwel ka muujiyeen dayaca iyo feejignaan la-aanta ka jirta caasimadda, waxayna ku baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada magaalo madaxda. Weeraro qaraxyo, hoobiyeyaal iyo dilal qorsheysan ayaa tusbax afka furtay ka noqday xarunta dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka ayaa noqday kuwa dhibta ugu badan ay soo gaarto, balse dowladda ayaa ku baaqday adkaysi maadaama dagaal lagu jiro. Saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan markaan kusii siqaynaa ama kusii dhawaaneynaa. Dhinaca kale haddaynu abbaarno oo barnaamijkeena aynu gudaha usii galno, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay safiirka USA. Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay safiirka dalka Mareykanka u jooga Soomaaliya mudane Larry Andre. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen guushii laga gaaray dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xaaladaha guud ee dalka. Danjiraha dalka Mareykanka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uga mahad celiyey sida hufnaanta iyo dhexdhexaadinta leh oo u maamulay, islamarkaana ku guuleystay gogashii taalay magaalada Baydhaba in si guul ah lagu soo gabagabeeyo. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal kusii siqaynaa. Markaan waxaa la ogaaday hubka culus ee dagaalka Laascanood la iskula adeegsanayo dalka laga keenay. Guux weyn ayaa ka dhashay hubka culus ee la adeegsanayo dagaalka Laascaanood ka socda maalintii toddobaad dalka laga keenay, xilli lasoo warinayo in Jabuuti ay madaafiic lahayd Somaliland adeegsatay. Saraakiisha ciidamada SSC ee markaasi dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dowladda Jabuuti hub ay lahayd lagu baabi'iyey goobihii shacabka degganaayeen iyo isbitaallo dadka loogu khidmeyn jiray Laascaanood.
Gumacyada hoobiyaasha ayaa lagu arkay ciidamada markaasi ama ciidamo muujinaya hubka ay adeegsato xukuumadda Jabuuti, waxaase weli arrintan ka jawaab celin Jabuuti eedeymaha loo jeediyey. Dhinaca kale, ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka barbar dagaalamayaan ciidanka deegaanka SSC ee maalintii toddobaad xabadda la hor fadhiya ciidanka Somaliland. Saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dooranaa barnaamijkeena. Intaas aad daawateen, wixii kusoo kordha ama qodobada kale ee la xiriira xaaladda Soomaaliya ee soo kordha barnaamijyadeedana xiga ayaa ku daawan doontaan. Daawadee saaxiib, halkani waa Nuxurka Wararka. Soo dhawo oo ka mid noqo, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.